Waxaa laga yaabaa in gobolka Banaadir dhan ka wada qabsoomina, qaybo ka mid a inay ka qabsoomi karto. Waxaa laga yaabaa in Dhuusamareeb tusaale ama Cadaado ama Garowe ama Boosaaso dowlad goboleed baa laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah. Waxay ku su-aasha koowaad waxay tahay, dowlad goboleedka xor ma wada yahay? Nidaamka iyo maamulka meesha ka jiro gacanta ma ku hayaa?
Dowladdu go-aan ayay gaarta oo ah in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qabanayso. Mucaaradkina waxay leeyihiin qaabka doorashada ay dowladdu u rabto waa qaab iyadu ay rabto inay kusoo baxdo. Dalkiina hadda waxaa magaalooyin badan ama gobolada dalka waxaa ka socdo dagaal Shabaab lagula jiro oo dalka la rabo in looga xoreeyo, iyaguna ay awood badan ay isbidayaan xilligan Shabaabka inay deegaano badan qabsanayaan. Marka sidee laysugu keeni karaa mucaaradkii oo iyaguna taagan annaga doorasho noocan ay dowladdu rabtaa iyo siday wax u wado annaga ma rabno, dowladdiina ay leedahay doorasho qof iyo codaa waddankan laga qabanayo, qof walba oo Soomaaliyeed doorashadaas ka qayb galo? Marka sidee laysugu keeni karaa arrintan oo hal miis laysugu keeni karaa?
Waxaan isleeyahay waa su-aal muhiim ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. In doorasho qof iyo cod ah la helo waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Su-aashu waxay tahay, xilliga hadda la joogo ma la heli karaa in doorasho qof iyo cod ay waddanka ka dhacdo? Doorashooyinka saddex heer bay inta badan ku dhacaan Soomaaliya markaan u eegna hadda nidaamyada ka jiro. Mid waa golo deegaan, midna waxaa weeye heer dowlad goboleed, midna waxaa weeye heer federaal. Marka saddexdaasaan u kala qaadinaa. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, heerar ay ku qabsoomi karta waa jiraan, heerar aysan ku qabsoomi karinna waa jiraan. Ana aragtideyda, in la yidhaahdo dowlad waxa la yidhaahdo deegaan
doorasho,
doorashooyinka qaarkood in laga qabto oo dowladaha hoose haddii la yidhaahdo, meel ay ka qabsoomi kartaa jirto, meelna kama qabsoomi karto. Tusaale, waxaa macquul ah gobolka Banaadir in laga qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah oo laakiin heer deegaan ah, dowladaha hoose ah. Waxaa laga yaabaa in gobolka Banaadir dhan ka wada qabsoomina, qaybo ka mid a inay ka qabsoomi karto. Waxaa laga yaabaa in Dhuusamareeb tusaale ama Cadaado ama Garowe ama Boosaaso dowlada doorasho dowladaha hoose deegaanadaas ah dadku ay soo dooran karaan councilka, ay soo dooran karaan mayorkooda, ilaan waa meelo cayiman wey. Taasi marka waxaan isleeyahay xilliga hadda la joogo meeshii ay ka qabsoomi karto oo waddanka ka mid a in laga qabto, ama dowladda federaalka ha qabato ama qolo kale oo dowlad goboleed ha qabato, sida Puntland oo kale meelo badan oo ka qabsoontay, wax mushkilada uma arko. Haddii la yidhahdo tusaale waxaa laga qabanayaa dowlad goboleed baa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, waxay ku su-aasha koowaad waxay tahay, dowlad goboleedka xor ma wada yahay? Nidaamka iyo maamulka meesha ka jiro gacanta ma ku hayaa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, dee in laga qabto wax diidaya ma laha.
Laakiin haddii maamul goboleeda laftigooda aysan ogoleyn qaabka doorashada ay dowladdu soo jeedisay?
Waan kuu soo wadaa. Haddii tusaale Galmudug oo kale deegaanadeedoo dhan ay xor yihiin, Galmudugna ay gacanta ku wada hayso, doorasho qof iyo cod ana ay ka qaban karto, oo ay yidhaahdaan annagu dowlad goboleed ahaan waana awoodnaa, deegaanadanadana waa xor, doorashona waan ku qaban karnaa, wixii loo hor istaago waa khalad. Laakiin waxaanu ognahay meelo badanoo waxaa jiro aysan ka jirin, aysan aan xor ahayn. Haddii la yidhaahdo Jubbaland oo kale waxaa laga qaadanaya doorasho qof iyo cod ah, haddii la yidhahdo Kismaayo iyo meelo cayiman, magaalooyin cayiman, Afmadow iyo Dhowle iyo haddii la yidhaahdo, ama Garbaharey iyo Doolow la yidhaahdo, meelo cayiman waa macquul. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland baa doorashooyin laga qabanaya qof iyo cod ah, practical ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Sababtoo waxaad u baahan tahay Jubbaland baan ka qabanaya haddaad tiraahdo, waa in maamulka inaad gacanta ku wada hayso, waa inay dadku si isku wada mid ay wada codeeyaan. Waxaa soo haray haddii la yidhaahdo tii federaalka lagu dabakhayaa, dee ayaduna tii federaalka waxay u baahan tahay in lagu dabakho. Waa in la wada helo, waa in Somaliland ay ka dhici karto, Waa inay ka dhici karto meesha la yidhaahdo Puntland, waa inay ka dhici karto Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, wixii oo dhan waa inay ka wada dhici karaan. Marka waxaan ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay heerka doorashay ku xiran tahay. Hadday dowladaha hoose tahay, kuma xirna in hal mar ay ka wada dhacdo. Hadba meeshii markaas laga qaban kara ayaa laga qabanaya. Haddii ay dowlad goboleed tahay, shuruudda koowaad waa in dowlad goboleedkaas oo dhan inuu xor yahay, doorashadan ay ka wada dhici karto hal mar. Haddii la yidhaahdo federaalka lagu dabaqayaana, waa in federaalki laga wada helo. Laakiin in mid haddaan mid la fulin karin midda kale la fuliyo, wax mushkilada uma arko.
Laakiin tan federaalka guud oo dowladda ay leedahay hadda doorasho qof iyo codaan qabanaynaa oo ilaa tii madaxweynaha lagu qabanaya, ma is leedahay xilligan waa ku suurtoogobi kartaa, maadaama waqtiga la haysto ay waqti kooban ay tahay, musharaxiintii ama siyaasiyiintii ay laftigooda ay leeyihiin dadkii oo dhan tirkoob lama sameynin, kaarkii guud oo maaragtay muwaadinimada caddaynaya aysan dadkii wada haysanin, amni ahaan goboladii qaar intooda badan aysan amni ahaan dowladdu aysan sugin ama ay haystaan Al-Shabaab ay haystaan, tabashooyinkaas badan iyadoo la qabo, ma is leedahay xilligan waqtiga la haysto doorasho qof iyo coda oo ilaa heer federaal waa la qaban karaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay su-aashaasi jawaabteeda waxaan raaciyey tii ugu dambeysay. Haddii ay heer federaal tahay oo la yidhaahdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah iyo senatarada qof iyo cod baa lagu qabanayaa, anu ima muuqato sida ay ku qabsoomayso. Oo haddii qof iyo cod la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo mid dowlad goboleed baa lagu qabanayaa, waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada xorta ah oo deegaanadooda gacanta ku wada hayo, ayaga wada maamulo, doorasho qof iyo coda inay qabtaan wax mushkilada male. Somaliland oo kale bay ka dhacday, Puntland meelo bay ka dhacday, laakiin kama dhicin dowlad goboleedka, heer dowlad goboleed laguma qabanin. Laakiin in wixii qof iyo codkii oo dhanba la wada tuuro oo la wada diidana sax ma aha, oo la yidhaahdo in la qabtaba ma ogolin. Haddii meel ay ka qabsoomaysaba la helayo in laga qabto, wax mushkilada ma leh. In ayadii oo dhanna la yidhaahdo waa lagu wada qabanayaa waddanka, oo maxaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa lagu qabanayaa la yidhaahdana, iyaduna dee wax isbedeli doona ma garanayno hadda iyo doorashada soo socoto inta u dhaxaysa. Haddii waddanka dowladda ay gacanta ku wada qabato, waxaan isleeyahay waa practical, marka waa la samayn karaa. Laakiin haddii aysan waddanka dowladda gacanta ugu wada jirin, in practically hawshaasi la meel mariyo, waxaan isleeyahay macquul ma noqonayso.
Doctor Cabdullaahi, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay tala ahaan talada aad soo jeedin lahayd oo ku aadan dagaalka dowladda ay kula jirto Shabaab oo la doonayo in dalka looga nadiifiyo iyo arrintan siyaasadeed iyo guud ee dalka laftigooda hadda ka taagan? Maxay tahay taladaada ugu dambeysa oo aad dhinac walba aad u jeedin lahayd?
Runtii waxaan isleeyahay marka koowaad dowladdu dagaalka hadda lagu jiro si looga gacan sarreeyo qolooyinkan argagixisada ah, marka koowaad waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed si kasta oo lagu midayn karo, sidaan hore u sheegay, iyadoo waxyaabaha kale lagu kala aragti duwan yahay, ee barnaamijka loogu midoobi lahaa inay dowladda ka shaqeyso. Wax kasta oo xanaf keenayo oo dadka kala fogeynayo oo kala dhantaalayo in ay dowladdu meesha ka saarto. Dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyaguna in sidaan hore u sheegay, iyagoo dowladda waxyaaba kale ku diidan, barnaamijka la dagaalanka argagixisada in meel looga soo wada jeesto, oo in la dhaliilo ama la dacayadeeyo, dhaliishu waa okay, laakiin in la fashiliyo dadaalka lagula dagaalamayo argagixisada. Mana qabo in mucaaradku ay hawshaa ka shaqeynayaan, laakiin waxaan isleeyahay in dad ka mid ah mucaaradka waxaad moodaa mararka qaarkood in aysan u kala soocnayn heerka mucaaradada dowladda la mucaaradi karo iyo markii dagaalka argagixisada lagula jiro ilaa heerka la gaari karo in ay u kala saarnayn. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay kaashato markii dadka Soomaaliyeed oo gundhig barnaamijkan u ah iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, in wadamada caalamka ee Soomaaliya joogo in si dhow ay ula shaqeyso.
Gaar ahaan kuwa awoodda u leh in ama intelligence-ka ama militariga ama tababarka iyo dhaqaalaha iyo logistic ay ka caawiyaan. Sidoo kale wadamada deriska ah oo iyagu laftooda saameyn ku leh oo ciidamo ay ka joogaan, laakiin mararka qaarkood haddii loo baahdo qeyb ka qaadan karo laftooda inay hawshaas ay maaragtay weydiistaan inay gacan ka siiyaan. Laakiin markii laisku soo duubo, waxaan isleeyahay muhiimadda ugu weyn waxaa weeye midnimada dadka Soomaaliyeed ee hawshan in laga guul gaaro. Mar haddii dagaalkiiba uu socdo, in dhinac la iskaga dhigo, in dadka Soomaaliyeed la mideeyo laguna hogaamiyay u baahan tahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.